Daawadayaal, waxaan la kulannay xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan Labaqeydle oo hadda baabuurkan ku jira oo horay u ah xildhibaan hore golaha deegaanka. Xay tahay, xildhibaane? Iyo waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Nimcaan haynaa.
Maasha Allah. Ba waxaan ku weydiinay bal waxaa soo baxaya beryahan dambe in kawaankii xoolaha shirkad gaara maamulka dowladda hoose ee golihiina deegaanka wakhtigiisu dhammaaday aan lagu wareejiyay. Arrimahaasi maxaad kala socotaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley Ciiltirow, annaga wakhtiguu naga dhammaaday. Xil wareejintii maayirka wareejin lahaa unbaa hadhay. Kaawaankana waxaa ka mas-uulahaa dowladda hoose. Hawshaa ma ogin, meel lagu saxeexayna ma ogin. Waxaan kolley ogeysiinayaa oo gobolka ka wakiila barasaabka gobolka Awdal Tiimbaro. Waxaan leenahay hawshaasi marka uu golaha cusub yimaado waa inuu la wareegaa waxa la wixii mas-uuliyad au nagu wareejay Maxamed Xuseen Maydhane, hadday dan guud tahay iyo hadday tahay meelaha gaarkeennu maamulayna.
Waayahay xildhibaana, wakhtigiinni waa dhammaaday, waad macasalaamaynaysaan golihii deegaanka. Maxaad halka xildhibaanada qaarkood iyo mas-uuliyiinta qaarkood isku soo sharaxeen, maxaad idigu mar labaad isku soo sharaxi weydeen?
Kolley Axmed Diiriye Ciiltirow, waad ogeyd golaha intii aanu soo joognay wixii qaaliya buuq socotay. Laba xildhibaan oo soo sharxan meel dhaweyta ku yidhi, "War maxaad isku soo sharaxdeen?" Soo inniga haddana dhacay. Markiiba waxay yidhahan, "Nin baan jawaan la qaadnay, nin baan jawaan la qaadno." Markaa dee way siibteen. Markaa waanu simannahay. Markaa waxaan u malayn golaha iyagii hore nin baan jawaan la qaadno, dee gebi wax soo noqday ma leh. Haye.
Waa gartay.
Yaa.
Kolkaa golihiina hore maxaa lagu xasuusan doonaa?
Kolley golaha iyagii hore waxaa lagu xasuusan doonaa duqii degmada Saleebaan Xasan Xadda lagu xasuusan doonaa.
Waan gartay. Kolkaa ugu dambe maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa golaha cusub ee dhallinyarta inay la shaqeeyaan. Annaguna waanu garab taagana. Haddaan golihii hore ka xildhibaan ahaan waan garab taagana, waana la shaqaynayaa. Wixii tilmaama ee aan mar kasta siin karna waan siin, insha Allah.